Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Jigjigaawi, hees bal horta uu leeyahay Mukhtaar Jigjigaawi baliige.
Hay sugana ku dhigo.
Heesihiisaana korka ka aqoon moogta, heesihiisaana korka ka aqoon. Mukhtaar Jigjigaawi heesihiisa aad ma dhegeysto. Heesihiisu waa heesa jacayl moogta. Ana heesaha jacaylka aad ma dhegeysto.
Haa walaa.
Anu heesaha xasuus baa ku dhegeystaa, laakiin isagu heesihiisu waa heesa jacayl. Heesa jacayl marka anigu ma dhegeysto. Marka heesihiisu waa heesa dareen leh oo ka sheekeynaya waxa weeyaan Rooblo bal soo yar qabso. Adduunyadu waa ceshiyo cawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa
Kii saxda hadduun ahayn iska dejinaayo. Iska deji hadduun ahayn. Ha isagii maha iska deji. Bal dhalinyartii iyo deegaankii waad arkaa Bislow, waad yar nafaqaysatay. Hilibgeel badanna waa ka dharagtay, ma garanaysa marka. Guuleysta. De nin walbana deegaankiisa dhulkiisa markuu joogo waa inuu saa u raaxaysan karayo. Marka adiga fanaaniintaa tirsana waa soo dhaweynayaa, wada guuleysta, habar guuleysta idiin daaraya weliba caawa adigu dhowaan. Marka ani laftirkayga waxaa laga yaabaa hadda fanaaniinta aad tirisay inaan gadaal ka imaado, hadda heesa iyo waxbaan soo wadaa. Aniga laftirkayga halaygu xisaabto, waana salaamaya insha Allah, guuleysta.
Aye, hergelisa sidoo kale insha Allah. Waxa waa diyaar, waa diyaar.
Waayo waqtigiina iska qaata, waan sii salaamaya Bisho insha Allah.
Cabdifataax, hal iyo labo.
Waraad baan idiin salaamayaa horta. Koowaad waxaa idiin salaamayaa si guud baa idiin salaamayaa adiga gabadhaan adeertay ah. Shacabka hoos joogana waa salaamayaa, macnihii adiga ku sugayey. Maxay ahaydey? Ikaadi, one second, one second, ikaadi.
Wararta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof walba dad baa soo qoraya arkaya free farta, free maxay, free hebel, gabadha goor walaashay ah ee aad ii wada jecel ee inaan wada marno gobol gobol, tuulo tuulo, qabale qabale inaan u marno, xaafad xaafad, dadka xitaa waxa weeyaan gaarka ay soo kala dhaweynaya ee aad u tirada badan inaan shaqsi shaqsi, guri guri, xaafad xaafad inaan isu dul taago insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii hadda aan is aragnay iyo in gado ee Haradigeed ilaa iyo Birqod kasii shisheey inta macnaha imika waxaan dhulka aan tirinaya oo Jarar iyo Faafan labada gobol, laakiin insha Allah waa meelaha aan isleeyahay aan ugu horbuuqatid. Inaha ka dambeeya kale ilaa iyo Godayna waan soconayaa, sida Wardheer, Feerfeer, Qoraxay, Qarijiqood, Fiiq ilaa Nogob. Maxay ahayd adugu gobolkii kale Fiiq laga gooyey, muxuu ahaa magaciisa sanadka, gobolkii cusba magaciisa igu adag, gobolka yare. Adigu dhammaan deegaanka ma soo koobi karo, waan soo wada mari doonaa insha Allah. Haddana waxaan la joogaa reer Jigjiga. Reer Jigjiga waa dad gob ah. Jigjiga ma imanin, laima soo dhoweynin, dad fiicanna ma arag, lagama yeelayo. Reer Jigjiga waa dad gob ah, waa dad masamiina, dhaqankii iyo diintii baa ku horeysa, maasha Allah, waad yaabaysaa.
Oo hadda fiidba waa la jiidayaa xaafadaha, meel saqajaannimo iyo xumaan iyo wax laga yaqaano maaha. Maasha Allah, sida loo kala dambeeya nidaamka iyo dowladnimada waad yaabaysaa meesha ka jirta. Alxamdulilah, dadka dibadaha jooga kolley waxun bay sheegsheegayaan, hebel baa sidii yidhi, hebel baa lacagtii kilalka cunatii kale, xaggana abaar ka dhacday, xaggana biyeelaan ka dhacday, meelay biyeelaan ka dhacday maana arag. Daqsiga iyo ciirta iska leeyahay meeshan, ciirta jugle leyrka magaalada u daaran 24 saacadood, biyaha noo kala socda. Waxa weeye jalaatada, macmacaanka, xalwadda, afukaadhaha ee bahalka kale oo la shiidayo waad yaabaysaa. Meel walba wadooyinka mishiin baa istaagtay, adoo gaariga daaqada saaran baa lagu leeyahay bahalka yar ama ku dhiiba khudaarta dhagdhag. Waagii horena kaalinta igu leexi kafay baan kasoo iibsan, waxaasaan dhihi jirnay. Marka insha Allah gabadhan waa gabadh walaashay ah, gabdhaha iyaduna caawa aan is aragnay bay ahayd, laakiin aan kolka hore doonayna inaan hore isu aragno oo soo dhaweynteediina waxay ku maqnayd safar maalinkii aan soo degay. Iminkana xilligaa caawa waxay u timid inaan halkaa waxa weeye aan isku aragno oo ay soo dhaweyntii ka qayb qaadato, wayna ka qayb qaadatay in badan oo waxa weeye waaba qofkii koowaad ee life ila soo galay noqotay intaan deegaanka imid. Marka waxaan leeyahay iyadana guuleyso, hore u soco, farxaddaada farxaddeeda. Vitamin C baa la dhahaa, iyada laftigeeda ciwaan weyn bay leedahay oo life ka soo gasho, way ka doodaa, meeg ma qaadata, laakiin arrimaha jacaylka laftigeeda dhinac bay kaga jirtaa. Heesta Mukhtaar Jigjigaawi, Mukhtaar Jigjiga, Mukhtaar ninkaan daara waa Mukhtaar Jigjigaawi, Mukhtaar Jigjigaawi, Cali Dhaanto, Xariir, Dayaxdal Nuurshe, fanaaniin kale oo badan, Sharma Boy, halkaan ka wada salaamaya. Showga soo socda gariir baa ka dhici doona. Showga soo socda faruhu ka xidhan yahay faraha. Show wuxuu noqon doonaa naar naar ah, meel la kala fadhiisto, meel la kala istaago, meel la kala tago. Absame, Kuumada, Kablalax, Daarood, Soomaali o dhan baa u sinaan doonta insha Allah. Fanaaniin kala duwan baa isku iman doona oo Mukhtaarka ku yahay, Xariir laba ka yahay, Cali Dhaan saddex ka yahay, Axmed Budur baa joogaa, weyn ku weynaa, Kafeeyaa joogta, yerdami gabadha kafeeyaa joogta, dhaabtii anigoo ku jecel, inkastoona arag gabadha kafeeya, labiyo dhadig baynu noho, dambaalka ubaxayodan ku dhiibay talo, aniga wayga dhante, adin baan kaa dhur sugaya. Inkastoon beri hore ka tegey deegaanka iyadoo heesta, iyadoo berigaa ay kacsan tahay, haddana waxaa arkay dhaanto ay waadhowta soo laba qaaday. Waxaa kaloo aad aan uga salaamaya halkan gabadhii la odhan jiray Khadra oo dhaantadii qaadaysay, waxa weeye iyo Muxiidiin Shaahid oo dhaantadii iyaguna waxa weeyaan iyo booliska, maasha Allah, dhaanto macaan bay ahayd. Iyo iyagana in fanaaniinta insha Allah waxa weeyaan aan mar kulanno oo dhaantooyinka xasuusta leh, inkastoo Nuur Caraale deegaanka ka maqan yahay. Afmadoobe arag raaxooy ammaantaada waa dhib male, laakiin insha Allah waan soo raaceynaa. Marka waxaan leeyahay guuleysta. Waan sii salaamaya. Adigu ma salaamaysid?
Haa, sii salaam baan ku leeyahay.
Adigu ma salaamaysid miya?
Anigu beeraan kuma jiro, sii salaan adigu.
Waayahay, okay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal iyaduna waa idin macali salaameyn, hal iyo laba ku darso. Marka adiguna filterkan ay soo qorqorayaan maxaa naga galaa anaga filterka?
Aniguna waan salaamaya.
Waan salaamayaa ma dadka wax dhe ay maxaad iga soo hordi?
Dadka waxaa ma dhihi karaa.
Maxaa dhacay? Hal iyo laba dhan ku macali salaameen ummadda.